Daawadayaal, caawa waxaan halkan idinku hayaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulle Shooli oo magaaladan caways faneed iyo booqasho gaaban inoogu yimid. Waa fanaanka la magac baxay Madaalaha Hobolada Waaberi. Waa fanaan ku caan baxay firfircooni iyo fanjeclaan iyo muusig aqoonnimo xeel dheer. Ugu horreyn Cumar Shooli waxaan weydiinay waa kuma Cumar Shooli iyo inuu nooga warramo ugu horreynba taariikh nololeedkiisii iyo taariikh faneedkiisii oo kooban. Aan idin kala baxo idinka iyo Cumar. Cumar, kusoo dhawow Som TV iyo jaaliyadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay wariye Cabdiraxmaan iyo farsamo yaqaan Mahad Barqadle. Intaas markaan idiin raa waa labada qofood oo hadda shaqadii ku jirta. Saaxiibada kalena way ii dambeeyaan, hadhow ayaan dib u sharxayaa oo halka igu soo dhaweeyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay sida istuudiyahan qiimaha iyo qayaalaha haddii keenteen. Maana sugaynin dhalinyaro maanta ee Soomaaliyeed oo stuudiyo ama wax isku keena ama sidii TV-ga oo kale, idaacadoo kale ama jaraa'id ma sugayn. Waxaan lahay waa dadka waa laisku kordaadsan yahay, laakiin meelo badan baad ka fiicantahan aan soo maray. Aad baan ugu faraxsanahay halkiinaan ka wada. Dad baan weli fahmin TV-ga waxtarkiisa iyo sida idaacadaha, laakiin dib bay u fahmi doonaan because waxa weeyaan adduunyada waxaa la adeegsadaa media. Media ayaa adduunka lagu kala wadaa. Aad ujeeda adduunkan ballaaran. Anaga Soomaaliya haddaan weli ma aanan ka sin, laakiin waxaan leenahay dadna way garteen qaarkood, laakiin weli ma aysan dhammaystirnin. Aniga Madaala waxay igu baxday walaalo, shaqadayda aada u badnayd. Waxaan ahaa fanaanka keliya saddex meel oo isu dhow waqti ah wax ka samayn jiray, sida markaan idhaahdo riwaayad marka laga soo dhigo barnaamijkii ama Jubba Night Club iyo barnaamijkii Kadis.
Kadiskii heesaha.
Kadiska waxay ahayd dhalinyarada ardayda oo weliba runtii hadda qaarkood dadka fiirsan jiray waaba duqabeen, waa yaabay aniga fiirsan jirin.
Nooga sheeg bal Kun cusubna wax uga sheeg.
Marka waxaa ka mid ah Kadiska wuxuu ahaa waa barnaamij dadka jecel yihiin, subaxdii hore loo soo kici jiray, aad baa loo dhigay, qaarna idaacaddii ka dhegeysan jireen, live buu ahaan jiray. Livekana wuxuu waaye waa idaacaddaas haddaad qunfac ku qabto hataa idaacadda codku ka baxaya meesha, laakiin Toos buu ahaa.
Lalis toos ah.
Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkii qaarkooda hadda adduunyadan markaan soo gaaray waxay hataa igu dhibaan habeenkii markii barnaamijka aan dhigayo, waxay ku leeyihin "Kadis noo qaad." War kadis ma aniga wallahi markaas qofkiina bidaara ku jirta markaa aragto waxaad leedahay waa ku leeyahay kadiskaan ku fiirsan jiray. Waayahay hadda kadiska de kolley waqti bay ahayd saad waqtigaas runtii dadkii furay baan ka mid ahaa aniga iyo nin la dhihi jiray Idriis Cigaal oo hadda ku nool Magaalada ee Canada, gaar ahaan magaalada Toronto hadda aan ku arkay.
Canada.
Anagaa furnay. Gadaal dambe ayaa markii barnaamijka u weynaaday oon furay kadib ayaa wasaaradda waxbarashada la wareegtay. Laakiin kadiska wuxuu ahaa waa barnaamij dadka aada u sugayaan. Anigoo marka kasoo dhigay Jubba imid wax ka tumay subaxii kadis furay ayaa dadka waxay iswarsan jireen: "War meeqa shooli baa dhalatay? Meeqa shooli weeye? War hal shooli weeye." Dad baa subaxii usoo kici jiray inay barnaamijka yimaadeen inay fiirsadaan. Heeska aan ku furi jirnay hadda kolle ma hayo muusigiis, laakiin waa maqli doonaan dadka. Wuxuu ahaa: "Kedis waa kulan wanaagsan oo kor loogu kacay, kedis waa su'aala kooban, waa murti kalgacalle, kedis tarararan ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, jimco waliba kaalayo kaalayo kororsada aqoonta." Dad badan bay taabanaysaa. Waxa weeyaan hadda laakiin weliba muusig markii la raacayo fadhiga ka kicin lahayd.
Wax kale noqonaysaa.
Ha, wax kale noqonaysaa. Marka barnaamijkaas saasuu ahaa, Madaale saasay ku baxday.
Marka ma tartan heesa ah buu ahaa?
Wuxuu ahaa heese ma ahayn, wuxuu ahaa ardayda ayaa tartami jirtay. Ardayda marka maxay ku tartami jireen? Wax baa la su-aali jiray, waxaa lagu leeyahay su-aal baa la iswarsanaya, wax jug ku soconaya jugna ku joogsanaya sheeg. Aniga naftirkeena waa ka faa'iidaysan jirnay, sida baabuur la dhihi jiray Xaaji Kamsiina, markii jug markii lasii waa joogsan jiray mogta, markii jug la siiyana waa socon jiray. Laba jug baa jirtay. Marka meeshaan ku maqla aniga. Ya, marka waxay yireen haddana gabaray maayo qaarka kor may gabar ka tahay mise hoosay gabar ka tahay? Waana saan arki jiray gabar maayo hoos bay malay bay ka ahayd.
Korna gabar bay ka ahayd.
Casaya badeed.
Ha, saas, ha, waa saas.
Dadka qaarna u yaqaanaa.
Saas wey. Marka waxyaalo badan waxaa jira aan meeshaas ka faa'iidaystay.
Wacdaro aqooneed.
Marka waxbarashaday ahayd. Barnaamij kaloo waxaa jira heesaa hergalay oo dad badan kusoo baxeen, sida Xasan Aadan kusoo baxay. Dad badan aan dhaho, sida Cabdi Dige, sida aan dhaho ninka la yidhaahdo Galeer, muxuu ahaa magaciisa, Bagaag, Cumar Ruri Cabdulle Jamaadi ninka qaado, Cabdinaasir Macalin, sida markaan idhaahdo Shariif Cabdallah. Dad fara badan oo meesha kasoo baxay, Maxamed Aadan Isaaq oo heesaa hergalay kusoo baxeen, dadkaas oo dhan, sida Cabdi Tahliil Warsame, dadkaasoo dhan goobjoog baan ahaa. Heesaa hergalay dadka tumi jiraan kamid ahaa.
Maasha Allah, waxaa la odhan karaa Shooli jaamacad buu ahaa fanka.
Maya, waa aniga waa laga badiyaa jaamacad. Dad baa iga horreeyay, Cabdullaahi Qarshe iyo fanaaniin waaweyn baa iga horreysay, oo sida Qaasin Hilowloo kale, dadkaasoo kale ayaan leeyahay. Aniga dadkaasoo joogaan ma hadli lahayn, laakiin haddana qayb weyn baan kasoo qaatay fanka. Marka saas baa jirtay. Taas Madaala saasay ahayd. Kadis Jubba riwaayadaha sida heesaa hergalay qayb baan kasoo qaatay. Taas Madaala saasay ku baxday. Su-aalaha way noo socon kartaa.
Mar fanka goorma ayaad kusoo biirtay?
Wallaahi fankan markaan kusoo biiray waxay ahayd, hadda waxaan ku dhex jiraa muddo 38 sano camal ayaan ku dhex jiraa fanka.
Maasha.
40kii baa 2 sano ka hartay. Marka aad baan u jeclaa fanku. Dadku fikrad waxay ka qabaan xun, qaar qaarna way fahamsan yihiin. Fanka waxa weeyaan waa sugaan afkaagii hooyo ah. Waxaa lagu tabiyaa afkaaga hooyo, sida gabayada waa sugaantay ka mid tahay, sida heesaha sugaantay ka mid tahay, sida mataqaanaa muusiga sugaantay ka mid tahay, because qof kastaba wuxuu ku dagaalayaa afkiisa. Marka aniga waxaan kusoo biiray fankayga markaan kasoo bilaabo 58-dii. 58-dii waxaa laga yaabaa inaadan dhalan adiga. Haddaad dhalatayna waa
Socod barad baad ahayd.
Wiil yaroo kukufaya iska ahayd.
Si walboo baday.
Ha, marka 58-dii baan bilaabay, ilaa haddaan soo waday fankana. Runtii waxaan dad baa yani aan weli fahmin, laakiin fanka waxa weeyaan wuxuu matalayaa Dalkaagii, dhaqankaagii, dadkaagii, meelo kasto aad yacni.
Fariin buu xambaarsiyey dhaqan.
Annaga hadda waxaan samaynaa, dadkii waxaan ka dawadnaa afkayna, suugaantaan ka dawadnaa. Kusoo biiriddaas kaliya ha fiirin, kusoo biirid taariikhda intaasay ahayd, laakiin wax tarkayna ayaad ii warsan kartaa.
Kaalinta fanaaniintu aad yani dhaqanka badbaadinteeda aad ka wadaa.
Ha, waxaa ka mid ah bilmatal ka soo qaata, hadda waxaan joognaa waddan ajnabi ah. Waddankan annaga ma lihin, waxaan ku nahay korsaar. Korsaar markii la yidhaha, waxaan ku nahay dad Soo galay, ha.
soo galeed.
Haddana waa mahadsan yihiin, waana soo dhaweeyeen. Ninka kusoo dhaweeya waa mahadsantahay inaad tiraahdo. Marka laakiin waxaa meesha ku jirta, Soomaaliya dhaqankeedii ma tirtirmi rabaa mise waa kori rabaa? Waxa weeyaan Soomaaliya dhaqankeeda waa tirtirmi rabaa, because cunugaagii af Soomaaliya ku fiican kugula hadli maayo. Iida kii abtigay waa kanuu ku leeyahay, ii kan kii adeerkay waa kan waay, tan tii hooyaday waay. Cunugii jawaab fiican ma bixin karo. Haddana waxaa dhumay abti, waa dhumay adeer, waa dhumay habar yar baa dhuntay, ayeyaa dhuntay, awow waa dhumay. Waxaa soo haray habartii aabbaha qalqiil ku jira in magacooda hataa Ayagaaba hadda khatar ku jira labadaas.
Dirqi lagu xasuusto.
Aniga marka wixii baan dadka xasuusinaynaa. Waxaa jira Heese badan aan qaadno.
Macallin baan u nahay waad leedahay.
Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay yidhahaan laba waraaba hadday diriraan, kan agtaada soo jiran u adkaadaa fiican, because kaas hadduu soo fakada markii dambe waraabahaas laga soo adkaada, adaa lagu cunaya markii dambe. Annaga runtii marmarna dhaqanka ayaan wax ka wadnaa oo isgarab socdaan dhaqankii. Marmar dhaqankii iyo diinteena waa isu imaanayaan oo wanaagsan. Marmar waxaa isu imaanaya adaabtii.
Anshaxii.
Waxaan faraynaa ninkan waa adeer weeye, kan waa abti, kan waa habaryar, tan waa hooyo, kan waa aabe. Ilmaha saasaan u tirnaa hadaaq bilmatal afkaaga afka hooyaa la yidhaha insamo. Afka hooya macnaha wuxuu ka mid ah
Bari dadban.
Waa afka hooye hooyada ayaa dadka afbarta. Odayga guriga badi waa looga fiican yahay. Ilmaha waxay ku hadaaqaan afka hooya, laakiin waxay la qabsadaan aabbay ka bilaabaan. Waa meesha rabta tag. Annaga marka wax weyn dadaalka aan hayno waxaa ka mid ah sida Caruurtayada aanu ceshalayn, maadaama hadda afkiiba hataa khatar ku jiro. Afka hadduu dhumo, markii dambe dhaqankaa loo soo gelayaa, dhaqanka kadib waxa loo soo socdaa diinta. Aniga marka inaan waxaasoo dhan inaan
afkii ilaalino, heesii ku ilaalino, suugaantii ku ilaalino, dhaqankii dadka barno,
suugaantii ilaalino, ku ilaalino, diintii dadka la baro oo aan yani u sheegno, soonka sida soonka oo kale hala soomo aan dhahno, oo hala dhaho hala ciidaysto ciidda markay tahay.
Munaasabad kastoo diiniya waan u heesnaa, waa dhiirigelisaan.
Okay, hala guursadaan dhahnaa, iska daayaa laablaabka, hala guursado, guurso gurigeelo goblan yaad ku dambayn. Waxyaalo badan waxaa jira oo dadka aan ku dhiirigelino.
Marka waxaa leedahay fanku yani waxaanu nahay macallin xambaarsan risaalad iyo maxaa la yidhahdaa, waano iyo hoga tusaaleyn iyo wanaajin dhaqanka ummadda iyo dhalinyarada gaar ahaan.
Yes, because adduunyada qola aan fanaaniin lahayn ma jirto. Aniga waxaan diidanahay Soomaaliya fanaan ma qabtaan, taasaaba dhimasho kale ah. Meeshaa rabta tag, Carab tag, meel kasta tag, afkooda ayay ku geesayaan. Af Soomaal lasoo qaadan maayo. Aniga kiiyaan wadwadnaa, kii baan dad weli fahmin kulle xaaraan wey, waa beena, xaaraan ha noqdo. Aniga ma dhahaya hees waa xalaal, laakiin waxa weeyaan suugaan baan wadnaa, dhaqan.
Kaalin loo baahan yahay.
Dhaqan weeye. Dhaqankana maaweeladu ka mid yahay. Carruurtaada intay bad kala geli lahayeen oo heesa xunxun dhegaysan lahayeen, inuu kayga dhegaystaa u fiican, because kan kale maba uu sheeg amaani karaa. Waxaan amaani karaa bisha soonka hala soomaan dhihi karaa, hala dukadaan dhihi karaa, laakiin heesaan kale ma sheegayaan waxaas, bad kale iyo cay waxaas la heesa.
Iyo Waxaynan dhaqan u lahayn.
Aniga dhaqan uma lihin inaan wax cayno. Waxaan u leenahay inaan dhaqankayno iyo wanaagiisa iyo dadkayna wanaagiisa inaan Aan ka turjunno, ha.
Ka turjunno. Okay, Cumar, waxaa u ahayd halhays ama hees kamid a heesaha ay qaadi jireen fanaaniinta hobolada Waaberi. Ereyadu waxaan ka xasuustaa: "Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, ma hagrannay, waanu howlgalnaa." Tan iyo intii qaranku baaba'ay waxaad moodaa, Cumarow, inay fanaaniinta aamuseen oo hal abuur cusub la waayey. Markaama waxaa la odhan karaa kaalintii aa caanka ugu haydeen inaad dadka u hagar baxdaan oo aa hanuunisaan waa ka seexateen, mise waxaa la dunteen qarankii dumay? Maxaad ka odhan kartaa hal abuurkii cusbaa waa la waayey, fanaaniintii way aamuseen? Arrintaa iyada bal wax nooga tataabo, dadweynuhu aad bay
Horta waa runta, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kelmadahaasna ay su-aashid. Runtii horta waxaa la yidhahdaa qof kastaba adduunyada dhaqankeeda inay ku bartay jecesha. Qof kasta meesha rabta tag, dhaqankeeda inay ku barto ayay jeceshahay. Anagana waxaan ku dadaalnaa dhaqankeenna inaan ceshanno, sida hadda Bakistaanka oo kale, Hindiga oo kale, sida Itoobiyaanka oo kale, Eritreyga, dadkan oo dhan dhaqankooda waa haystaan. Anaga Soomaali haddaan nahay waa sikanay. Waxaanu ku sikanay macnaha meeshaan tagno biyo yaroo waxaan nahay meel bad ku darsamay, waaba dhumi rabnaa mar dhow.
Waynu ku dhex milanay maad leedahay.
Waa dadkaan ku dhex darnaa.
Dadweyntii bayna qaatay.
Marka waxaan jeclaan lahaa inay nala fahmaan, weliba dadka dhahaya mataqaanaa heesahan waa dembi, waa xaaraan. Aniga ma dhahayo hees waa xalaal, laakiin waxaan dhahayaa war dhaqan baan wadnaa, dhaqankii nala garta, dhaqankii baan wax ka wadnaa, because dadkan haddaan anaga heesaha ka joojino, maxay dhegaysan karaan, Cabdi? Aan kuu sheegay.
Wax kalaa loo sheegaya baad leedahay.
Bay heese kale dhegaysanayaan, heese kaloo caaya dhegaysanayaan weliba. Anigana kaygii waxaa tiri waa xaaraan, xaaraan way ahaado, laakiin adiga Adiga heese kalay tagayaan dadka markaad meel u weyso biyo, markay roob ka da'o xaggii tagaan biyaha mataqana?
Anshax suma baxbaarsan yahay. Meel
Meesha godan. Dadkan markay waayaan suugaantooda ay waayaan, dadka kale u tagayaan. Aniga dadkaan celcelinayna ka war.
Weliba Cumar, waxaa jirta maanta caalamka dunida saad la socoto, waxaa jira waxa la yidhahdo dhaqan guur ama globalization. Marka waxaad moodaa dhaqamada reer galbeedku inay meydhayaan oo ay meesha ka saarayaan dhaqamadii kale, fankii kale, suugaamihii ummadihii kale. Laakiin haddaan usoo noqdo su-aasheydii, Cumar, fanaaniintu maxay la aamuseen maanta? Fan cusubi ma jiro.
Fanaaniinta Fanaaniinta hortii fanaaniinta hadda fanaaniin badan baa dhalatay oo weliba heesaha Hees haa, annaga fanaaniinta hore horta waa kala daadsannahay.
Waan usoo socdaa taasna.
Maqli jirtay waxaa la dhihi jiray googaa cadalle inta Xamar xaniin fay baa la dhihi jiray mogta. Soomaaliya fay wey maanta, waa daadsannahay meel kastaba, haruurna fadhiyaana meel kastoo adduunyada ayaan daadsannahay. Haddaad Shiina tagtay dad baad ka helaysaa, Soomaaliya Ruushdaad tagtay dadaad ka helaysaa. Ha fiirina inta kaliya inta joogto.
Firxad ah.
Waa farxisannahay. Dadkaas waxay ku milmeen dad ka xoog badan ay ku milmeen, ku darmeen. Waa biyo yar oo biyo badan ku darmay.
Daad baa qaaday.
Haa, dadkii sidaa u badnaayna waxaa Nin fanaan oo dhintay, muxuu ahaa, James Brown aan dhahayo, James Brown maaha, ninka la yidhaahdo Bob Marley, nin wadani buu ahaa. African Unite buu yidhi, African Unite.
Fikradaas waxaan baarsanaa.
Africa Unite, yacni wuxuu waay Africa mid noqda. Aniga waxaan ninka aan ka daba leeyahay, Soomaaliya mid noqda, Soomaaliya mid noqda.
Dhaqankiina ilaashada.
Dhaqankiina ilaashada, sharaftiina ilaashada, dadnimadiina ilaashada, diintiina ilaashada.
Marka maxaa idinku dhacay la aamusteen haddaynu
Annaga waxaan la aamusnay waxyaalo badan. Waxaan soo saarno waxaa la yidhi dembi weeye, heeska waa dembi, kan waa dembi, kaas waa dembi. Dadka iyaga waxay tegayaan kalaabi oo disco way tagohayaan, laga hadli maayo. Disco way tegaysaa gabar Soomaaliya ama waxaa tegayo dhalinyar Soomaaliya tagayo, disco way tegayaan, waxay tagayaan kalaabyadii tegayaan. Kan anaga samaynayno waxaa la leeyahay dembi wey, kii kale wax ka celinaya male dadkii. Anaga marka waxaan la aamusnay dadkii wax kastoon sheegna xumaamaa laga sheegaya mugta. Waxaa ka fiicnaan lahayd marka in horta nalala garto waxaan wadno, weliba nalala dhegeysto, because annaga waxaan ka dadaalaynaa wixii Soomaalinimo ah inaan isbarno, Soomaali isgaranno. Abwaaniintan waa badan yihin, dad badan oo fanaaniin baa jooga dhulkan.
Dhaqanka iyo anshaxa inaan horseedaan leedahay.
Dhaqan ha, fanaaniin badan baa joogta, Minnesota la joogaa, halkan dad baa idinla jooga, kol lahaa iska dhalinyaro ahaadeen, laakiin waxaa loo baahan yahay fanaaniinta in qofba afkiisa u dhiirigeliyaay, bal horta afkaaga qiimay oo dhiirigeli.
Mar kasta
Wax dhaqankan wadnaa mana aamusina, waa wadnaa.
Fanku dhaqanku xabaarsaya baad leedahay.
Waxaa jira heeso badan oon hadda samaynay aan yani ka hadlayo waddanka, ka hadlayo mataqaanaa dhibaatada iyo dhibkan dhacay, ka hadlayo mataqaanaa war iscafiya, war istoosiya, issaamaxa, qaladka dhacay
Ku dhex jirno. Dhibaatan dhacday. Issaamaxa. Ilaawa.
iska dhaafa, caanaha hadday daataan waa la daba qabtaa baa la.
Hambadaa la gaadhaa.
Marka tii baan ka daba wadnaa. Fanaaniinta laakiin isma haysato, waxay ka mid yihiin qaranka sidaas dadkan oo meel kasta oo ku firdhisan baanu ka midnahay.
Qarankaa dumay bay la dumeen baad leedahay.
Hataa meel iskuma wada haysano, laakiin waa ognahay qof kasta meeshuu joogo waa ognahay,
Waxaad leedahay waan iska war haynaa, hoostaan ku xidhiidhnaa.
waa iska warhaynaa. Laakiin waxaa idaacad ma haysano, ma haysano meel yacni aan wax ku fulino, because waxaa wax fuliyo idaacadaha, meediyaha, sida qoraalka, jaraa'idka, sida mataqaanaa TV-ga ma qabno. Hadda waa yaabanaha inta TV aad ku haysaan, aad ku dadaasheen sidaan.
Maasha Allah. Waad ku mahadsan tahay. Cumar, waxaad ka warantaa sidee ayaad u aragtaa fanka iyo fanaaniinta cusub ee maanta Soomaaliyeed, weliba kuwa dhalinyarada ah, oo dad badan waxay ku xantaan ama badanaa lagu tilmaamaa inay magaranaysaa inuu dhacay bililoqo xagga fanka ah ama fankii hore magaranaysaa meel lagaga dhacay. Marka adigoo labada fanba xoogaal u ah, arrintaa maxaad Cumarow ka odhan lahayd?
Horta waxaan dhahayaa dhalinyarada yaryar, fanaaniinta yaryar, waxaan leenahay waad dadaasheen, waad mahadsantihiin sidaa u dadaasheen, because annagu waa ka maqnayn dalka. Horta af Soomaaligoo la iloobi raba ayay soo nooleeyaan. Way dadaaleen, afkii bay soo dhoweeyeen, heesihii bay jafjafeen, hees boorka ku jiray ka jafjafeen, way qaadeen, way duubeen. Laakiin hal shay bay ku qaldameen: ma aysan xusin ninka heeska lahaa iyo ninka sameeyey iyo ma aysan sheegin. Waxaas dhan bay ka kor tillaabsadeen, laakiin haddaysan jiri lahayn af Soomaaliga dhan baab la hilmaamin lahaa. Marka taas waxaan dhihi lahay dhalinyarada inay isku laabtaan. Annaga kulliyoon ma noolaan karno, waa dhimanaynaa, waa duqoobi karnaa, waa iska dhaafi karnaa. Waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay annaga ninba heeska hadduu heesdeedu qaadayo, waayo adduunyada waa ogtaa sharciga ka yaala, copyright baa jira oo heesaha markaad qaaddo heesdeedu shaqa idinkala qabsanaysa, maxkamad baa jirto. Laakiin annaga waxaas ma qabna, Soomaali baa wax wada cun baa naga dhexeeya. Heeskayga aad qaadan, aniga aroos baa habeen layga wacay sidaas oo kale, heesii aniga aan lahay dad baa cunay aa qaaday, anigana heeska martiaan ka ahay meesha.
Fan dacawa cunayso.
Ladnaanku waara kulli wixii oo dhan waa la qaaday, midabkaaga saas. Anigu waa iska aamusay. Markii dambe la yidhi fanaankii baa jooga, Shoolli baa jooga. Marka waa kaas, waa fanaankii baan soo dhaweynaynaa. Ciyaalkii way naxeen, laakiin aniga kama naxin. Waxaan waa mahadsantihiin sidaad ii xusteen, aad iyo aad waan ugu faraxsanahay, laakiin waxaad ku dadaashaan eraydana warsada aan idiin soo tabina. Taleefon baa jira, haddaadan imaan karataa 7 nambarood soo taabataan, waa idin sheegaynaa heeska meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ka dhamaaday. Laakiin cunuga aabiis ka weyn ma jiraan, heesaan annagaa iskale, annagana na warsada heeska, anaga hor u qaadan mayna, ninka waa dhiman karaa, wax la arkaa dhici karo.
Annaga noo daba istaaga.
Marka dhalinta waxaanu leenahay ixtiraamkaas yaysan ka tegin, annagana Ninka yar yaanan xasdin, ha soo baxo, waayo waa la isbedelaya adduunyada. Taariikhda taas wey.
Okay, Cumarow, laakiin dhaliil kale iyaduna jirta. Dadka qaar waxay yidhahdaan fanaaniintan cusub badanaa xataa aqoon uma laha ereyada, magaranaysa, af Soomaaliga, oo badanaa waxay xoogga saaraan muusiga iyo qoobka ciyaarka. Heer la gaadho inay dhacdo inuu wiil ama mataqaana nin uu qaado beyd loogu talagalay inay qaato, ama hees mataqaana uuni lahaa inuu qofka uu geliyo ereyo kale isagoo xataa aan keeni karahayn dhawaaqii ama mataqaana maxaa la codkii heestii hore. Marka yani falalka noocaas oo kale ah miyaanad odhan karin halkii ay fanka wax uga tari lahaayeen waxbay yeelayaanba oo fankii bay magaranaysaa way bahdilayaanba dee?
Dadka waagii hore waxay ku iman jireen fanaaniintan waaweyn oo hadda fiican qaarkood heese hergelay ka soo baxeen. Watan hadday kuu sheegay dadkii meesha ka soo baxay dad kuwaalitaal ah, cod fiican bay ahaayeen. Heesaha hergale dad baa fiirsan jiray, waa la dhegeysan jiray codkoodii, si dadka ay u dhegeystaan ay u qaataan ayaa loo dhegeysan jiray. Hadhowna waxaa la dhihi jiraa adigaa kow ah, ninkan waa labo, ninkan saddex buu gale, afar afar qofaa lagu tartami jiray. Waa dadkan kuu tiriya haddaay.
Tartan.
Tartan baa jiray.
Iyo kala dambeyn iyo
Halkan waxay noqotay waa la isku dhex yaacayaa, because heeskii arooska markuu taga arooska, keenay gardaran uu leeyahay, keenay gardaran. Aroos Aroos hadda la isguursanaya, gardarro iyo gardarro la'aan lama gaarin, hadda la isguursaday.
Aroos. Dagaal buu ka dhex bilaabayaaba.
Waa keenay gardaran. Inta wuxuu ka leeyahay iska daasha daasho dhulkaaga idishay walaale, arooskii waaye, lagama heesi karo.
Maamuuskeedii munaasabadeedii ma aha.
Gaanjiba garaada laman guursanaa, guri geysanaa, ma laga heesi karo. Yani waxaa jira aroosyada hiba iyo doco naga hooya, ladnaan kuwaara, midabkaagaan muraad umaya, waa qalanjo yaable, waxyaalaha heesaha dadka soo Heesaha noocaasay ahaayeen oo laga qaado aroosyada.
Heeso gelbis ah. Munaasabad waliba.
Laakiin meesha in la yimaado idishay walaale, goormay gabadhan ninkan dishay?
Imanka haba isku cusub yihiin.
Hadday cusub yihiin.
Waa arrin la yaab leh.
Marka aniga dhalinta waxaan u sheegayaa ninkii aan codkiisana fiicnayn inuu iska dhaafo heesaha, ku iskaga haraa u fiicnayd, because dadka heesaha waxay nasiib ku yeesheen feer ma ahan, feerka maarata waa lagu kala badiyaa moogta. Ninka hadduu soo galo horaa dhulka laga dhiga, waa laga adkaa, laakiin inta nin la arko waa iska qaylina, qayladii marka waxay keentay nin la arko xuruu iska sheego hay. Marka waxaan dhihi lahay dadka aan gadmaynin, codkooda aan fiicnayn, waxaa fiican jeclaan lahaa. Waxaa laga yaabaa nidaam kale inuu ku fiican yahay inuu aado ama shaqa kale ku fiican yahay inuu ka joogsadaa fiicnayd.
Xagga kale.
Ninka kaleoo fiicanna anaga waxna bedelo u baahannahay.
Waa Cumar, waa arrin fiican, laakiin waxaa jirtay mid baa jirta. Idinka berigiinni waxaa jiray hay'ad ama dad wax qiimeeya, fankii baa dhisnaa, fanaaniintii baa dhisnayd. Imanka xataa ma jiraan dad waxaan kala qiimeeya ama kala hufa oo kala haadiya. Marka qof kastaa wuxuu soo qaatay gitaar ama maxaa la dhahaa organ, waanuu heesayaa, cidina uma diidi karto. Marka dhibaatadaasna way jirtaa iyadana, maxaad taana ka odhan lahayd?
Wallaahi waxaa la yidhahdaa mataqaan, aniga waa fanaaniintan afar waa ka hadlay, afar qeyb u wey. Qarannimo u hees waa hal qaab. Qarannimo u hees waa hal. Qaali ha ku aragtee u hees.
Waa laba.
Aroos uu imaanaya, inta waa cajila ugu jira ka leex ka leex ii geli.
Igu tuur.
Arooska munaasabkiisa ma ahan, waa gelinaya oo ku dhufanaya. Qarannimo u hees, qaali ha ku aragtee u hees, kharash baa la helaa u hees, qabiilkaa u hees. Waa afartan qeyb wey.
Afartaasaa maanta soo baxay.
Afartan saddexdan kalaa weli, labadan kalaa weli qalada, because qarannimo u hees yaraan ayaan kasoo bilownay ilaa hadda. Meeshaan wasiirnimo, madaxweyne, generaal aan ka heli lahaa kulli waqtigeyga meeshaasaan ku dhumeeyey.
Marka qarankan nafta horeeyo.
Qarannimo u hees waa jeclaa, qarannimo u hees qarash uma gelin, gabar ha ku aragta uma gelin. Waxaan jeclaa inaan iska heeso, aan wadanka laga maqlo.
Dee idinka berigiina gabdhahuba weyda waad jeclaayeen.
Saasay ahayd. Maya, jacaylka wuxuu ku imaanayaa dadka adiga ha qasbin, codna ha ku qasbin, bugbugna ha ku qasbin.
Dooq.
Samey wax fiican keen. Bal matal aniga fanaaniin badan oo waxaa jira oo hadda runtii naga horeeyey oon inaan taariikh ahaan aan sheegayo, because waqooyi iyo koonfurba, sida aan Cabdullaahi Qarsho kale, sida Maxamed Axmed waa naga horeeyey, sida ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, dadka ka heesi jiray waqooyi aan ka hadlaya markaas, Maxamed Salmaan iga horeeyey. Dad badan oo tiro badan baa jira, Gaduud Car waa jirtay oo stable dadkii hore ah waxaa jiray Okay, dadkii hore, fanaaniintii hore waa alor, dadkaas kama tallaabsan karo because waxaan uga tallaabsanayn Waa dadkii soo bilaabay.
Balweeye. Waa macallimiinta.
Adiga aniga aan dadaalo, aan wax fiican soo saaro, gadaal dambe aan ka daba imaado, aan wax barto, laakiin ogow ninba nin baa ka horeeyey. Xamar waxaa joogi jiray nin la dhihi jiray Jof, Allah u naxariisto, waa dhintay, Qaasim Hilowle, Skiifan nin dhihi jiray oo la dhihi jiray Qaasim Hilowle oo Faadumo Qaasin aabaheed.
Waxaa jiray nin la dhihi jiray, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Axmed Shariif. Waxaa jiray nin la dhihi jiray, dad fara badan oo fanaaniinaa jirtay oo anaga markaas intaanan, waxaa jirtay Dalees, waxaa jirtay Gaduud, mataqaana andhaho Gaduud Carwo waa sheegay, waxaa jirtay Duniyaa jirtay, waxaa jirtay Suufi Caliyaa jiray, fanaaniin oon idaacadda ka dhegeysan jiraa jira. Hataa Axmed Naaji iga horreeya aniga. Dadkaasaan ku xigaa. Marka horta waa inuu sheegaa Soomaalida haddaad tiraa ninkan muxuu kaa badiyaa, may waxba igan badiya, waxba ima dhaama, maaha saa ma aha. War ninka markuu kaa horeeya sheeg, ninkan wuxuu kaa badiyaa sheeg.
Qir.
Ha, laakiin Maaragtay saan u heesay, war maxaad haystay?
ixtiraam.
Ninkan wuxuu sameeyey, jidkuu sameeyaad mar u haysaa, maxaad sheegtay?
Waa run.
Ya.
Oo taasina jirta. Cumar, runtii hadalka weyn la durkay. Markaa haddaan usoo laabto su-aal kale, Cumar qof ahaan isagu marka uu dhegeysanaya heesaha fanaaniintii ayuu jecel yahay? Taasi waa su-aal, ama uu mataqaanaa xiiseeyaa heesahooda? Su-aasha labaad waxa weeyaan, heesaha gacaanka waxaa kamid ah hees la dhahdo Maqalinta Caashaqa iyo La Dabaalo Caashaqa. Marka labada heesood ma nooga taqaan xaaladii ay ku abuurmeen iyo taqaan duruufihii lagu sameeyey? Wax ma nooga taataaban kartaa? Ma adiga arrimo kula soo kulmay oo aad adigu midhaheeda lahaydba? Bal arrintaana wax nooga tilmaam.
Maya, arrintan dad bay ku dhacday. Saaxiibkay Allahu naxariistayn, waa nool yahay, laakiin wuxuu ka mid ahaa Cabdalla Nuurdiin oo sameeyey La Dabaala Caashaqa. Taariikh asi ku dhacday waa Uma Qalinta Caashaqa, Ha Ku Daaya Caashaqa, Midabkaagaan Muraayad u maleeyay. Heese badan waxaa jiray oo wax ku lahaa, sida saddexda heesasaa lahaa, Midabkaaga anaa lahaa. Marka heesayga bad wey, ma koobi karo. Marka sidaas waxaan leeyahay farxad wanaagsan iyo is arag wanaagsan.
Dunida idil idiltanka doortay, naftu doontay din karino. Dunida idil idiltanka doortay, naftu doontay din karino. Dayax nuuran daawanayay, dayax nuuran daawanayay, si daawadeyday wadi deeqide, degdeg soo soco, diyaarad soo raac, daawadeyday wadi deeqde, aan dalxiisne daala soo raac. Doq jacayl bay damqayso, waan dayoobe hurdadayo. Doq jacayl bay damqayso, waan dayoobe hurdadayo. Qalbi daacadan ku diyaarshe, qalbi daacadan ku diyaarshe, si daawadeyday wadi deeqde, degdeg soo soco, diyaarad soo raac, daawadeyday wadi deeqde, aan dalxiisne daala soo raac. Maxaa tiri? Isii. Maxaa tiri? Isii. Dacad inaad tahay taayaan dayaaya, dan wadaag inaan noqonaan ku dadaalaa. Dacad inaad tahay taayaan dayaaya, dan wadaag inaan noqonaan ku dadaalaa. Doco qabto ayaa tahay dahna.
Saarnayn boco qabto ayaa tahay dahna saarnayn isii daawadeyday wadi deeqide degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadeyday wadi deeqide aan dalxiisne dala soo raac. Roob daruuro soo daayay indha deeqoy dogsadeno, roob daruuro soo daayay indha deeqoy dogsadeeno, tan ku dirsaday dooqu raacay, tan ku dirsaday dooqu raacay, sii daawadeyday wadi deeqde degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadeyday wadi deeqde aan dalxiisne daala soo raac daawadeyday wadi deeqde degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadeyday wadi deeqde aan dalxiisne daala soo raac dawadeyday wadi deeqde degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadeyday wadi deeqde aan dalxiisne daala soo raac daawadeyda wadi deeqde degdeg soo soco diyaarad soo raac. Isii isii maxaa tiri? Isii isii maxaa tiri?